Kulankiisa ugu dambeeyey ee madaxweynaha xilka ka degaya ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu la yeesho golaha wasiirada, taliska ciidamada kala duwan ee qaranka iyo mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda, waxaa madaxweyne Siilaanyo uu ku sagootiyey mas'uuliyiinta dowladda, waxaana uu uga mahadceliyey qaabkii ay howlaha u wadeen muddadii 7da sano ahaa ee ay wada shaqaynayeen. Madaxweynuhu waxa uu mas'uuliyiinta dowladda kula dardaarmay in mas'uulka dib loo magacaabo iyo midka kaleba uu si hagarla ula shaqeeyo madaxweynaha isaga beddelaya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu mar labaad guulaystay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Kalfadhigani waa kalfadhigii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu ku sii sagootiyeyey mas'uuliyiintii uu xilka u cugtay ee muddada dheer la soo shaqaynayey. Madaxweynuhu wuxuu si mug iyo miisaanba leh ugaga mahadnaqay dhammaanba mas'uuliyiinta qaranka sidii hagar la'aanta lahayd ee ula soo shaqeeyeen muddadii xilka hayey, isla markaana hiil iyo hooba ay ula soo garab istaageen. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu uga mahadnaqay mas'uuliyiinta qaranka doorka qiimaha leh ee ay ku lahaayeen guushii xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan aan caadiga ahayn ee madaxweynuhu isugu yeedhay mas'uuliyiinta sarsare ee xukuumadda waxa uu hantidhowrka qaranka kula dardaarmay in si feejigan uu qabsado howlihiisa si aanay u dhicin ficillo aan habboonayn oo ka dhan ah hantida qaranka muddada kooban ee kala guurka, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr. Hantidhowrka guud ee dowladda Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba dabagal ku samaynayay wasaaradaha qaar si aanay u dhicin boob hantiyeed, waxa ay shacabku u fahmeen in amarka ay ku baadhayaan wasaaradaha uu bixiyey madaxweynaha weli aan xilka la wareegin ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaase arrintaasi beeniyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo su'aal arrintaasi ku saabsan aan weydiiyey.
Madaxweynaha cusubi wax amara iyo saamayna kuma leh dhammaanba mas'uuliyiinta qaranka ee xilalka u haya madaxweyne Axmed Siilaanyo, madaxweynaha xilka wareejinaya. 14-ka bisha 12aad ayuu ama awaamiirta Muuse Biixi Cabdi ay ka bilaabmi doonto siduu dastuurku qorayo. Odhadkaasi waa odhad hawshiisii caadiga ahaa qabanaya, ilaalinta hantida qaranka iyo magaranaysa wixii qarankan xaq u leeyahay ummaddu ka wada dhexeeyana waa mas'uuliyadda odhadka. Markaa odhadka hawshiisii caadiga ahayd unbuu qabanayaa, laakiinse hawl kale oo madaxweynuhu hadda talada haya uu faray ma jirto.
Kulankan ayaa noqonaya midkiisii ugu dambeeyey ee madaxweyne Siilaanyo uu la yeeshay mas'uuliyiinta sarsare ee xukuumaddiisa tan iyo intii uu xilka la wareegay sannadkii 2010kii, waxaana madaxweyne Siilaanyo lagu tilmaamaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee Somaliland soo mara 27kii sano ee ay jirtay. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.